Isbeddel dowladda Ingiriisku ay ku samaysay sharciga socdaalka ee dalkaasi ayaa u oggolaanaya in dahabka iyo alaabaha kale qiimaha badan ee ay sitaan dadka muhaajiriinta dowladdu ay kala wareegi karayso, iyadoo markaasi kadib la iibin doono, lagu bixin doono kharashaadkooda. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isbeddelkani samaysay, waxaana la horgeyn doonaa baarlamaanka, laakiin waxay u badan tahay in mudanayaasha ka soo jeeda xisbiga talada hayee Laybarku aanay oggolaan doonin sharcigani oo ay u arkayaan mid meel ka dhac ku ah sumcadda Ingiriisku uu leeyahay. Sida uu ku warramay wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London, waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Shabaana Maxamuud ay doonaysaa inay xanuujiso dadka muhaajiriinta ah, iyadoo ay filayso in tallaabadaasi ay yarayn doonto dadka tahriibayaasha ee ku soo qulqulaya Ingiriiska ee ka soo gudbay intooda badan biyaha u dhexeeya Faransiiska. Sharcigani waxa weeye mid laga soo dheegtay waddanka Denmark oo tallaabooyin noocan iyo hore u meelmariyey, isla markaasina culays saara dadka qaxoontiga iyo muhaajiriinta. Laakiin dooda ugu weyn ee taagani waxay tahay in qofka lagala wareegi karo fargalka ama farantiga meherka, kaasoo cid kasta qiimo weyn ugu fadhiya. Ingiriiska oo sannadihii ugu dambeeyey xaaladiisa dhaqaale aanay fiicnayn, isla markaasina dowladda lagu dhaliilayay lacag 20 bilyan oo dollara oo ay u qorshaysay muhaajiriinta muddo 10 sana oo ka bilaabmaysay sannadkii 2019-kii kuna eeg sannadka 2029-ka, ayaa hadda qaadaya tallaabooyin lagula wareegayo hantida aan badnayn ee gacanta ugu jirta muhaajiriinta, iyadoo dowladdu ay hore u sheegtay in dadka la dejiya huteelada loo rari doono xeryo ay leeyihiin milatariga dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.